Assalaamu calaykum. Jahligu waa cudur, cudurkuna dabcan waa ka sababa dhimashada. Riyooyin iyo weliba hadafyo aan ficil lahayn adduunka meel laguma gaaro. Adigu isweydiiya marka hadda, waa maxay waxaan u baahanahay si aan waxa aan rabo uga miro dhaliyo? Ma waxaan u baahanahay fikrado qurxoon oo la siiyo? Ma waxaan u baahanahay waxbarasho iga maqan ama aqoon inaan siyaadsado? Ma waxaan u baahanahay dhaqaalo iyo garab istaag? Waa maxay ujeedkaagu? Adigu isweydiiyo marka. Waa laga yaabaa dhammaantood in aad u baahan tahay amaba qayb ka mid inaad u baahan tahay, laakiin ogow dunidan qof walba waxbuu rajaynayaa, wax unbuuna u baahan yahay. Waxa aad rajaynaysaa amaad u baahan tahayna ama baahidaadaba haddaad aad u dadaalin, aanad waqtigaagana ku bixinna, weligaa rajay ahaanaysaa. Rajadana meel laguma gaaro. Riyooyin iyo weliba hadafyo aan ficil lahayn adduunka meel laguma gaaro. Waxaa maanta dad fara badan la calaacalayaan, lana murugoonayaan, waxna la qabsan la'yihiin, booskaasna u dooray waa naftooda oo ka adkaatay, iyaguna ay noqdeen kuwo u jabay aan waxba la joogin oo dulli ah. Naftaada adigaa u xora, adigana kantaroolisteeda iyo weliba maamulideeda iskale. Maahan inay iyadu ku hogaamiso. Marka haddii iyadu i hogaamiso maxaa dhacaya? Haddii ay naftaadu ku hogaamiso amaba aad noqoto mid u hoggaansan naftiisa, waxa ay ku faraysaa in aad ku wareegto meelaha liita. Waxa ay ku faraysaa inaad iska jiifto, aad xaba qabsano oo TikTok iyo social media aad kuma dadaalato. Waxa ay ku faraysaa in ay fikrado khayaali ah ay kaa dhaadhiciso, anigu aanad noqoto macmiilka fikradahaas quuta. Waxaan adigu iskuba dayi kadhid, weli waad yar tahay, iska baashaal waqtiga aad dadaali lahayd, aadna cibaadaysan lahayd, waa la gaari doonaa iyo fikrado saas ah. Maalinka aad naftaada u jabto waa maalinka aad guuldaraysato, waxaa intaa soo qorsheynaysayna ay fashil iyo ceeb ku soo idlaan doonaan. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagayaa saddex qodob oo keenay inay inaga burburaan hadafyadeenna iyo weliba riyooyinkeenna. Haddaba midka koowaad ee muuqaalkan kugula wadaagaya iguna horeeyana wuxuu yahay qof dib wax u dhiganaya. Markaad tahay, marka aad tahay qof wax dib u dhiganaya, markii aad tahay qof fursad haddii ay hortaallo aan ka faa'iidaysan karin, waqtigeedana aan ku ilaalin karin. Qof haddii maanta wax la soo gudboonaadaan aan ku qaban karin waqtigeeda, waa waxa keenaya in aynu wax ku guuldareysano, sidoo kalena keenaya inayna hadafyadeennu ay noqdaan kuwo ka dhawayntoodu ay sahlanaan weydo. Adduunka waxaanad u dhibaatoon una dhibtoon qabashada iyo mataqaanaa dadaalka dheer awgii iyo weliba xitaa mararka qaarkood dhafarka faraha badan ugu dulqaadan, weligaa kama guulgaaraysid. Guuldaro mooye wax aad qorshaysatay oo kuu soo socdaa maanta wax ka dambeeyaa ma jiraan. Haddaba maanta wixii ka dambeeya jooji dibdhigashada, ku dhaqaaq oo bilow waxa muhiimka ah ee saacadda hadda la joogo ku yaal. Qodobka labaad ee muuqaalkan wuxuu yahay markaad tahay qof dadka hadaladooda dhegeysta. Dhegeysashada dadka hadaladooda waa laba qaybo mid un. Midda koowaad waa marka aad dhegeysanayso qof cadowgaaga hadalkiisa, isagoo isaga kaa dhigayo qof talo muhiima ku siinaya, kaagana aqoon badan oo saaxiibka camal isaga kaa dhigaya. Midda labaad waa marka aad dhegeysanayso qof kula talinaya waayo aragnimo iyo caqli ku dheer, aad dabcan inuu wax kuu tusaaleeyana aad rajaynaysid. Dadka badanaa aad talooyinka ka qaadanaysid si fiican iskaga eeg weligaa. Weligaa go'aan adiga kaa soo go'ay marna yaysan hadal lagugu yiri darteed kaaga baqdin gelin fulintiisa iyo weliba nidaamintiisa. Adigu taada ku soco intii qof kale hadal yar oo ku dhihi lahaa, waana dullinimo. Hooyadaa iyo aabbahaasna kumaysa dhalin in ay qof hadal ay kugu dheheen oo dadka hadallada ay kugu dheheen inaad hadafyadaada iyo dadnimadaada iyo qiimahaaga ay hoos u rideen. Taasi dad badan bay shaqadooda tahay in ay dadka kale arrimahooda iyo mataqaanaa nidaamyadooda iyo qorshahooda ay hal mar dhulka dhigaan, ayna ka niyad jebiyaan suusan u xaqiijin. Laakiin dad badanna ay sida ay rabaan bay u noqotaa in ay niyad jabkaas ay la rabeen uu ku dhaco, hadafyadooda ay kala daadiyaan. Dad kalena umama suurto gasho, hadalkoodana waxba kama soo qaadan, niyad jabkaasna waxba uma arkaanba. Marka noqo kuwa ay u suurtageli weyso in ay hadalkooda ay ku niyad jebiyaan, waxbana ay ka soo qaadan, iyaga laftirkoodana ay xanuun ku noqoto. Haddaba qodobka saddexaad ee muuqaalkan kuula wadaagaya wuxuu yahay markaad tahay qof wixiisu rajo kaliya tahay. Bini'aadamka adduunka ku nool waa iska caadi in ay leeyihiin rajo, balse rajo aan ficil la socon ma aha rajo. Adigu isweydiiye marka, waa maxay riyadaydu mise noloshan adduunya maxaan ka damacsanahay? Ma inaan sidaan aan maanta ay sii ahaadan baan damacsanahay? Ma inaan isbeddel sameeyaan damacsanahay? Ma inaan riyooyinkayga aan ka dhabeeyo?
Sida aan wax rabayn ay adduunkan ii noqoto miyaan damacsanahay, mise waxaan damacsanahay rajadaas iyo meesha aan maanta is dhigay inaan weli sii aalaado? Rajo aan ficil lahayn dabcan meel laguma gaaro. Intaynu muuqaalkan muuqaalka wuxuu ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.